Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo barnaamijka arrimaha bulshada. Mararka qaar waxaan uga hadli doonaa channelkan arrimaha ka dhex dhaca bulshadeena dhexdooda ka Soomaali ahaan. Marka aan ka hadlaynana, waxyaabo badan ayaan isku dhiiragelinaynaa, wax xun ayaan iska celinaynaa, wixii fiicanna waa aan isku dhiiragelinaynaa. Waxaan maanta ka hadli doonaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, Fartuun Habi oo qisada ay soo bandhigtay oo ay tiri gabar ayaa ila soo wadaagtay, noqotay qisada ama nolosha Samiira Siman. Waxaan is iri lababa waa ay dhici kartaa. Arrintaas ayaan rabaa marka in aan ka hadlo. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan ka hadlo sida quruxda badan ee, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ay Samiira Siman uga hadashay hooyada single motherka ah, sida aysan ugu sahlanayn nolosha keligeed in ay ilmo yagleesho. Hadalkaasi aad ayuu gabdho badan xaqiiqatan runta ugu sheegaa. Gabdho badan oo waxaa jira aaminsan haddii ay single noqdeen in yacni nolol sahlan in ay galayaan. Hooyo iyo aabbo ilmaha in loo noqdo ma nolol sahlana? Horta waxaa ka sheekey kara gabadhii soo martay ama gabadhii maanta ku dhex jirta. Inta aan u gudagelin marka barnaamijyadaas, waxaan rabaa inaan xoogaa yar isku dhiiragelino. Shalay markii aad commentiyaasha iisoo qorteen ee aan iri idin dhahay shactarada in aan marka qaar isku qaraaxeyno, in wax yaroo dhiirigelina aan barnaamijka bilowgiisa kusoo daro qisada, sidee u aragtaan? Maasha Allah tabaaraka araxmaan, intiina ugu badan waa aada soo taageerteen. Maanta marka waxaan dabinka saari doonaa, marka aad tahay gabar la caawiyo oo shaqaale ay kuu joogto, gabadhaas ku caawinayso oo guriga kaa caawinayso, ilaan waa bini aadan, lugta kaagama xirno, hooyadaa aabbaha ma dhalin, waa gabar ayadana danteeda kaa dhex aragtay, adna aad dantaada ka dhex aragtay. Gabadhaas maalinka ay kaa tagto ma isku buuqdaa, ma waalataa, yacni hooshii inay kugu soo foorartay maa dareentaa, mise dhexda inta xiratid aniga camal luuqluuqyada oo dhan aa iska soo nadiifisaa, meeshay qashinkaaga tagtay aad dib u nadiifisaa, gurigaagii miyaad awoodaada iyo kartidaada aad clean uga dhigataa oo waxaad tidhaa ilaa ay kasoo noqoto dhexdaan xiranaa, naag isku filanaan ahay? Mise dadka waxaa tahay qara camal u nax, yani u jaba oo ka naxa gabadhii hadday ka tagtay? Runtana aan isku sheegno. Midda kale, in gabar shaqaale aa qabsatid oo lagu caawiyo, ma waxaad ka maarantidaa? Ma wax fiicanbaa? Ma wax xunaa? Anigana ra'yigayga waa aan idinla qaybsanaa. In badan waxaa arkaya gabdho youtubera ah oo markaasi gabdhaha ku dhiiragelinayo in shaqaalo laga maarmo, inaanay shaqaalo loo baahnayn. Waxaa la yiri runaan la sheegin maahane, rati dameer karaad qurxoon. Adigu aniga ima noqon kartid, aniguna adiga kuma noqon karo. Dad aan isku yacni shaqo lahayna isma mateli karaan. Anigu waan soo arkay ilmahaygoo yaryar oo labadooduba Qaalid iyo Ibraahiim ay ii yaryar yihiin. Been idinma sheegayiye, gabadha ii shaqaynaysa hadday iga tagto waa qaracmi jira. Runtaa fiican, ma ogtahay, been in la sheego waa laga fiican yahay. Waa aan qaracmi jiray, waa aan naxi jiray, waayo adigoo midna uu ku nuugayo, midkii kalena uu saanta ama la dhacdhacaayo ama laba sanile uu jiro, waa aad dareemi kartaa inaysan ahayn wax sahlan, in ay howl badan ay kugu soo, yani kugu soo fatahmayso ama ay kusoo wajahayso. Gabar marka ilmaheedu u koreen oo xataa ama labo ama hal uu maanta awood u yeelan karo inuu banaanka wax uga soo gado, inuu dukaanka kasoo horjeedo wax uga soo gado, iyo gabar aanan iridda ka bixi karin oo faraqa looga dhagan yahay oo ilmaheedii yacisyaali ay yihiin oo macnaha mujuqyaal iska daba nuugo iska daba socda ay yihiin, ma isla tartami karaan? Labadaas gabdhood isku meel ma laga soo qaadi karaa? Waa markaan runta isku sheegno. Haddii marka adigoo weli ilmahaagii ay yaryar yihiin oo ay weli awood u lahayn inay banaanka kaaga soo qabtaan, Ilaahayow shaahi dabka kuu saara mooheelku kaa go-e, aynan awood u lahayn, iyo mid dhihi karta.
Kaala canjeeladan iisii dhammaystir, kaala kariga shaaha ii saar, kaala dabka ii shid, kaalayoo dukaanka kasoo horjeedka wax iiga soo qabo. Isku mid miyay noqon karaan? Runta aan isku sheegnay, ma noqon karaan isku mid. Marka haddiiba awood ah u leedahay inaad bixisid dhaqaalaha gabadha ku caawinayso, ani waxaan ku dhihi lahaa, abaa macaanto, stress iyo howl iyo adduunyo intay kugu soo furmi laheed, gabar kuu caawisa qabso. Laakiin maalinkay kaa tagto, haddii ay ilmahaagu yaryar yihiin, waa ay ku dhaawacee, waana aad ka naxee. Ani laftirkayga waa ka nixi jiray, laakiin isbar oo ogow tani inay bini aadan tahay. Qaarkooda markay kaa tagaanba weji kale la soo baxaaya. Aniga maanta sidaan ila hadlaayo, gabadhii caawinaysa maanta ku saddex waa ay iga maqan taha. Wallaahi suma wallaahi inaanan kala jeclayn inay iga maqan taha, waayo aniga ilmahayga waa dad koray. Cimraan unbaa iga raba inaan masquul geeyo. Labadayda wiil kale waa ii weyn yihiin. Hilibkayga haddaa hal mar inta soo qabsada adeegayga ayadoo iga maqanaan daraad soo adeegtee, waxaan ku yidhi wiilashayda isaga tagto, yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru, aanba taaganahaba. Ilaahay moogiyo cid kale uma baahni. Laakiin haddaa hooyo yar tahay, macnaha hooyo yar waxaan ka wadaa ilmahaagii yaryar yihiin, waa aad u baahan tahay. Midda kale, gabdhaha ku caawinaayo ku shaqayso, ku shaqayso waxaan ka wadaa, abaayo, meel inta u fariisatid gurigaaga oo dhan fartaha ka saareen. Jikadan maanta saas idigu dhalaalayd aad ujeediin, aan dee idinka kasoo hor sheekaynayo, wallaahi haddaanan gacan ku haynin inayna saa noqoteen. Derbigaas dambe nadiifi, inta habaryar nadiifi, meesha hoose cuntada la gashto nadiifi, qaybaha koro alaabta la gashto nadiifi, kan alaabta lagu waro subax walba biyaha ka daadi. Waa inaad gabadha ka daba socotid. Adigu shala markaa dhoocisha aheyd soo hooyadaa kaama daba soco jirin? Saasoo kale ayay u baahan tahay. Dariiqii aad soo martay ayay iyaduna taagan tahay intay aad daba socotid. Marka intaasa isku dhiirigelinaynaa gabdhaha. Dee qoobta qaybta commentiga iigu soo qora, qara camal maa dhac kala dhahdiin mise dhexdaa xiratiin? Aniga markii Ibraahim uu ii gaaray 2 sano, Qaalidna uu 4 sano ii jiro, wallaahi kama aanan nixi jirin. Laakiin markuu Ibraahim oo mujuq ii yahay, inaan baryo garka qabsado wax yaraa iiga dhinaa jirta. Runtaa idiin sheegaa, Ibraahim markuu mujuq ii ahaa, Qaalidna 2 sano ii jiray, gabadha inaan baryo, yani garka saa u qabsado wax yaraa iiga dhinaa jirta. Taleefonaan sabdii ka daba diri jiray, ma soo socotaa, intee soo marowsaa aan dhihi jiray. Midda kale, midaa waxay igu gumaysi jirta nalka inay ku seexato, aadaa ugu baahnaa, dariska igu diri jirtay. Intaasna waxay ogeed inaan baahi u qabo. Dadkan labada qabiil kasoo jeeda ee badanaa Xamar ka shaqeeyana, wallaahi inaanan been idiin sheegeyn, markaa abaal u gashid waaba uga daraaba abaalku. Ani midaan la yaabe waaba uga daraa. Cidda aniga aan ka imaada wadankooda, kuwa oo wax nadiifiya ma aragtay oo jaranjarooyinka iyo dhaqo, haddaad sharaf kula hadashid oo weji fiican aad kula hadashid, waaba uga daraaba wanaaga. Adi waxaaba ku gelaysa markaa dadkan ayagu naxariista miyaaba dhibta. Laakiin mar walba waa loo baahan yahay qofka kusoo mutaystay adiguna aada mutaysatay. Ilaa iyada keliya kuma soo mutaysan, adna waa u baahan tahay, iyaduna waa kuu baahan tahe inaad dee si sharaf loo ixtiraam leh ay iskula noolaatiin. Intaas halkaasaan uga gudbayaa. Naaga nool oo karti badan noqda. Dadka qaar hadalkooda aanan idinku yacni duruuf ahayn wax kasoo qaad ha u yeelinina. Gabar ilmaheedu koreen, aniga iyo hadda gabar yacni ilmo mujuq mujuqa u joogaan isku mid ma nihin. Halkaasa inta fadhiisiyo aan jikada isku soo xiray, quraacdoodii aan siiye, iga aamusaan leeyahay. Haddii aan usoo laabto title-ka barnaamijka ahaa ee aan rabay inaan ka hadlo, sidaa wada ognahay, waxaa jirtay in Samiira Siman ay sheegtay inay hooyo single noqotay, in ninkeedii iyo ayadu ay kala tageen. Kabacdi waxaa soo dhaweysay Fartuun Habi. Taa waa wada ogeynoo waa kasoo hadlaba. Haddii ay soo dhaweysay Samiira Siman, waa ay soo fadhiisatay, waxayna tiri dadka ku farxaya furiin iguna soo dhaweynaya camal, ayadoo anaga dee alcaaqilu yafhamu ishaara la dhahee aan u arkayna inay u jawaabayso, ayadoo carabaabin oo magaceedana soo qaadan Fartuun Habi. Waa aan wada fahnay in ay Fartuun u jawaabayso. Waxay ka dhawaajisay inaysan ahayn wax lagu farxo guri dudumay, inaysan fiicnayn single mother inay gabadhu noqoto, in waajib badan uu saaran yahay ama uu saarnaa doono hooyadaas. Gurigaas dumana waa guri islaan, shaydaanka unbaa ku farxee, wax lagu farxa ma ahan guri islaanoo dudumaye, in aysan wanaagsanayn in loogu hambalyeeyo. Waa laga soo tegay. Waxaa soo fadhiisatay Fartuun Habi ayadoo ka sheekaysay qiso ay tiri gabadh ayaa ila soo wadaagtay.
Annagu ma nihin dad bahaahimiina, Ilaahay wuxuu naga dhigay dad aqli leh. Qisada wallaahi show mar labaad ayaan daawaday. Ninka kuusan, gaaban, caloosha weyn, gabadha ayadoo dhuuban soo gashay, ayadina buurnaatay, yacni laba gabdha isku dhalay, la qalay, hooyadeed dhimatay. Adigu qisadii Samiira Simanow sideediiya ayay ka sheekaysay. Laba ma waa u kala qaadaa. Mar waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa in labadan gabdhood waa youtuberee inay si hoose isku ogyihiin, in anaga ay noo jilaayaan filin lacag la-aana oo ay isaga keen dhigayaan isqabqabsi. Waayo youtubeleyda qaar ayaa dabka isku shita, isoo qaado waa ku soo qaadanaa, isoo karbaash waa kusoo karbaashaa, isoo canaano, ayadoo aysan gudaha jirin. Marka maadaama qisadii Samiiro oo sideedii ah ay Fartuun ka soo sheekayse, waa suurtagal waana wax dhici karo in ay labadooda isla ogyihiin. Laakiin haddii aysan isla ogeyn oo Fartuun Habi gabadhaas ay dee ugu tala gashay inay nolosheedii ka sheekayso ay la soo fadhiisato, waa wax aad u foolxun, waana wax laga xun yahay. Midda kale, furiinkii maadaama ay tiri ilaa iyo hadda waa ay aamini la-dahay in la furo, in la furay oo ayadoo hurdaydaa la furay, u malaymaayo ama ha noqoto Carab ama ha noqoto Cajab ama ha noqoto Soomaali, gabar maalinkii la furay furiinkeeda ku faraxday waxaa suurtagala inay gabar cadaabneed oo nolol cadaaba ku jirtay inay tahay. Gabdhahaas xisaabta nooguma jiraan, kaasoo kale waa lagu farxaa. Laakiin gabar nin wanaagsanaa haysatay, ninkeeda rajo mustaqbal dheer iska lahaayeen, calafku uu halkaa dhigay, akiid waa ay ka naxee, xaqayna u leedahay inay aamini weysaba in la furay, inay aamini weysaba in la furay. Waxaan TikToka ku arkayay cod oo gabar aad u faafa oo leedahay: "Naayaa, ninkii ku furay maxaad ugu laabatay? Naayaa, maxaad iska soo ilowday? Maxaa kuu dhimanaa?" Hadalkaas waa sheeko naageed. Anigaa idinla hadlaayo, horta weligay kuma laaban qof calafka uuna kala geeyey. Haddii yacni gabadhu ninkeeda inta kala tagaan oo dad isku wanaagsanay ay ahaayeen oo calafku uu si kama u kala geeyey, aniga hadday tale isoo weydiiso oo ay tiraa: "Ayaaney walaal, ninkii i furay inaan ku laabtaan rabaa, waana nin wanaagsan, calafkiyaana sidaa noqday, ma igula tali laheyd inaan ku laabto?" Wallaahi suma wallaahi, hadduu kuu wanaagsan yahay waxaan dhihi lahaa ku laabo. Goormay ceeb noqotay? Allaaba noo baneeyey oo saddex fursadood maalaa yacni inuu Ilaahay noo siimaa malaysa. Saddex fursadood Rabbigeen markuuna siinaayay xikmad iyo micnuu ka lahaa. Marka koowaad waa qaldante, mar labaad waa qaldante, laakiin mar saddexaad waa meelaan laga soo laaba karin. Ilaahay subxaana wa tacaala nafteenna markii loo fiiriyo asagaa nooga cilmi badan. Waayo haddii aysan xikmad ku jirin oo aysan ku jirin maslaxo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu saddex fursadood noo siiye. War maanta waxaa jira dad intay kala tageen, calafku kala geeyey, isku soo noqdeen, ubad isku dhaleen, nolosha midda ugu qurxoon ku wada nool. Laga yaabo qeyrkeed oo aanan weligeed la furin inay ka nolol qurux badan tahay, inay ka farxad badan tahay, inay ka nasiib badan tahay, in ninkeeda uga fiican yahay. Dalaaqada haddii mar ay dhacdo, macnaheeda maaha qofkan inuu xumaade. Yes, Ilaahay ninka ragga wuxuu ugu dhiibay dalaaqada waa inuu yahay arijaalu qawaamuuna cala nisaa, inuu asagu annagana dhaamo. Annaga haddii dalaaqada noo dhiibi lahaa, maanta haddaan ku xanaaqno hal dalaaqadaan dhiibi lahayn, berri haddaan ku xanaaqno halkanaan dhiibi lahayn. Laakiin waa xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala uusan dumarka ugu dhiibin dalaaqada. Laakiin ani haddii dalaaqa la ii dhiibi lahaa, 50 mar ninka waa furi lahaa umaleeyaa haddaa xanaaqaba. Meeqa mara adoo Ilaahay ka cabsanaysid, adoo gurigaaga uusan kaa go-nayn inaad burburisid, uu shaydaanku dhegta kuugu shubay: "Naayaa, iska fur, naayaa, alaanka bacdina issii qabtiin maaha, kan ma mudno." Meequu shaydaanku dhegta kuugu afuufe ee adiguna aad iska dhaadhicisay ninka inaad kala tegtiin, aqiirana ay kuu soo baxday inaad naag waalan aheyd, fikri qaldan Inaa naftaada ku shubaysay, in ninkaaga inaa iska furta aysan ahayn, in ubadkaaga aabahood uu kuu wanaagsan yahay. Meeqa maray kugu soo dhacda adigaa in la hadlaayo? Waa ay dhacdaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu anaga dalaaqada gacanta noogu geli waayey aaba xikmada. Samiiro hadalkeedu waa idaweeye, waa ideeqay, waa gabar aqli badan oo xigmad badan oo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda ka hor calafkaas sida ka noqda maahane, waxay tiri waa sida sheekadu ay Fartuun uga sheekaynayso: anigaa kusoo koray aabala-aan, aniga ayaa kusoo koray aabala-aan, ma aan rabo in ilmahayga aabala-aan aan ku korsiiyo. Abaayo, ubadka waxaa u fiican una wanaagsan in hooyadood iyo aabahood ay isqabaan, qoyskaasi inuu dhisnaado. Calafku hadduu kii hore kaa halaabo, midka kale ilmaha aa u dhali doontid ka taxadar, kuwaas u hiili. Kuwii hore umaadan hiilin, qadarkaa dhacay, dhoocilnimaa ku qaaday, ilmanimaa ku qaaday, yacni guurka iyo noloshaadan si fiican u kasaynba kasoo qaad. Mid labaad waa inaad ka fiirsan kartid, waa inaad aqligaaga meel dheer uu wax ka arki karo. Ilaa waxaa la yidhi ninkii dab ku gubto dambaskaba dabow moodaa. Guurkii koowaad hadduu kaa soo halaabay, waa in kan labaad aad sac uga xargagtid. Waa inaad nolosha qof fahansanaad ileentahee aad wax badan u dulqaadan kartid, u sabri kartid. Midda ah in guurka loo sabro, naag aanan gurigeeda u sabrin u malaymaya inay jirto. Naag walba wixii ku filan ayay gacanta ku haydaa. Ilaahu mid guruunaca muu noqdo, ilaahu mid gacangeeda muu noqdo, ilaahu mid afka ka falan oo naagta la tirsada muu noqdo, ilaahu mid bariiskii baasada kula xisaabiya muu noqdo, ilaahu mid kibir badan oo awaamiir badan muu noqdo, ilaahu mid maseerloowa muu noqdo, ilaahu mid guriga sagaashanka kuu dul fadhiyo mashaqaystaa muu noqdo, ilaahu mid biilka uu ku siiyo kula qoondeeyo saa dheriga kula walaaqaya muu noqdo, ilaahu mid waalidkaa kuu rabinoo hooyadaa aabbaha inaa xiriirsatid waxsiis. Yacni nin walba meelow inka leeyahay. Ma waxay kula tahay laba qof walba oo isqaba in labaduba ay dhammaystiran yihiin? Ma waxay kula tahay lamaano kasta oo wax la isugu daray in labadooduba ay yihiin labada uu gurigu ku tiirsan yahay? May, qof ayuu gurigu ku tiirsan yahay, qof ayaa tanaasulo, qof ayaa qofka kale dabeecadiisa iyo dabeecad xumadiisa iyo dhaqan xumadiisa wax kasto, yacni qof unbaa u dulqaata, ama wiilkuu gurigu ku dhisan yahay ama gabadhuu ku dhisan yahay. Ogow marka gabadhu inay reerkeeda u dulqaadato, dulqaad iyo adkaysi iyo sabar inay muujiso waa wax loo baahan yahay. Maalinkaad weliba khaasatan ubad dhashid, waa inaad noqotid hooyo meel dheer wax ka fiiriso, fakar badan. Waxaan usoo noqonayaa Fartuun Habi. Subxaan Allah, Fartuun markay nolosheeda ka sheekeynaysay oo reerkeedii dumay ay ka sheekeynaysay, waan ka soo hadle. Waxaan idhi cambarada maanta durbaanka saa ugu garaacayda aabiri ku cay doonto. Wallaahi komentiyadeeda waa aan gale. Kuwii shalay laga yaabay inay durbaanka u tumaayeen aa maanta saa u karbaashaay: "Naayaa, adba ninka adoo jecel uu ku furay. Naayaa, adba ninka adaa biili jirtay shalay." Allow yaa kommentiyadooda fiiriyo. "Fartuun, inaad noo sheekaysid way fiicantaha. Fartuun," waxaa la yidhi, cishihii waxay kugu aragtay casirkii kugu caydaa. Weligaa iyo Allaha waayahaaga laabta ku hayso, waayahaaga laabta ku hayso. Laabteena haddii saa loo dilaaciyo waa boosaneer. Soo markaa gabdho, waxaan isku dhiirigelinaynaa weligaa iyo Allaha noloshaada nolol ha barbar dhigin. Qof walba oo nool ama famil walba oo dhisan midba waxbuu ku fiican yahay. Maanta aniga haddaa noloshayda iweydiisid, waxaa suurtagal ah inaa anigu wax kaaga fiicanahay, adiguna aa wax iiga fiican tahay. Weligaa iyo Allaha waxyaabo aad aragtay noloshaada iyo gurigaaga iyo waxyaabaha go-aanadaada adigu aa qaadanaysid, waxnaha barbar dhigin. Samiiro, sida aad aragteenba, ayadoo maanta single ah ayay haddana ka dhawaajisay inaysan nolol sahlan ahayn in hooyo iyo aabbe ay gabadhu noqoto. Waxaana xaqiiqo ah inaysan nolol sahlan ahayn. Naama inaad biilkoodii baatigooda ka fakartid, koridid, yacni maxaa la dhahaa, hooyo u noqotid, aabbanimana ku darsatid, aa wax sahlan ah ma ahan wax sahlan. Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa wuxuusan awood u lahayn dusha kama saaro. Ilaahay markuu laba lamaano wax isugu daray, xigmaduu ka lahaa ayaa meesha ku jirto. Ilaahay markuu annaga naga dhigay kuwo ayagu wax soo saar leh, warshadoodu shaqayso, caloosha ubad ku qaada, wuxuu ogaa inaan awood u leenahay. Maanta haddii gabdhaha la weydiiyo inaa wax dhashid awood ma u leedahay, Nacam, awood waa u leedahay, laakiin awood uma lihid inaa hooyana noqotid, aabana noqotid, awood uma lihid. Laakiin dantu hadday ka badin weyday, waa aad ku qasban tahay. Faaraxyaasha Soomaaliyeedna wallaahi boqolkiiba Ilaahay intuu hadeeye maahane, gabadha haddii ay kala tagaan, ubadkana waxay moodaan inay kala tagaan. Khaasatan weliba haddii gabar uu rabo calafka uu kala geeyay, ilmahaas ayuu ka jaraa, dib dambe uma raadsado, ma daneeyo. Haddii hooyadood oy wadatayna, wuxuu aaminsan yahay haddii ayadu inay hooyii aabbo u noqonaysee, inuu dhalay iyo in kaleba shakiyaa ka gelaysa. Gabadha marka ayaa waajibkii oo dhan uu korayaa. Marka asaga ku kori, asaga ku hay ilaa xadin maa, bahdil wixii laga soo tago, intii aad ku hay kartid ku hay. Samiirana hadalkeedu waa run, ma ahan single mothernimo wax maanta lasoo dhaweeyo, wax lagu farxo. Fartuun haddii gabadha ay ku dhaga hadlayso oo ay taa waxayna isla ogeyna, annagu waa aan dhaliilaynaa wixii baraha bulshada lasoo geliyo oo aan aragno, wixii ra'yigeena sida aan uga dhiibo karno ayaan dee uga hadlaynaa. Wax fiican maaha, wayna ku qaldantay. Mana ahan inay gabadha nolosheeda sidaa u dhigdhigto, inay khusuusiyaadkeeda gasho. Haddii ay wax hoos u sheegatay soo bandhigtana, waa ayadii aqligeeda. Marka intaas ayaan ka leeyahay. Wixii aragtidaada adiguna qaybta commentiga igula soo wadaag. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.